Xoghayaha degmooyinka iyo gobollada Somaliland ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Nagiib Maxamed Cismaan, uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiis ay wada gaadheen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Qatar, taas oo lagu heshiisiinayey kooxaha xajirka ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka.
Waxaa jira dalka Qatar ayaa waxaa maalin dhow toole dhacday inay heshiis la soo galeen dowladda Soomaaliya, isagoo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Sheekh Xamse, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Ma kare, Xamsa la yidhahdaa. Xamsahaasaa ayaa shir jiray ayaa la galay heshiis dalka Qatar. Markuu dalka Qatar heshiiska la galayay, Qatar iyadaa la heshiinaysay. Sababta la heshiisayna waxay ahayd in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya la heshiisiiyo si loo carqaladeeyo heshiiska Somaliland ay la gashay dalka Etoobiya, MMU-ga, ictiraafka raadinta iyo dekada Berbera si loo carqaladeeyo ayaa loo galay heshiiskaasi. Markaa dalka Qatar baa hogaaminaysa, Soomaaliyana waa ka mid. Soomaaliya markaa waxaa laga dhaadhiciyey in argagixisadii Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay koonfurta Soomaaliya in la keeno buuraha Galgala iyo dhulka maaragtay Laascaanood iyo agaarkeedii Taleex la keeno, halkaana ay ka soo howlgalaan, iyadoo ay maaliyadda iyo kharashaadka meeshaasna ay bixinayso dowladda Qatar, doonayso inay Qatar ay ku qaqashaado. Qatar ujeeddada koowaad ay meesha ka leedahay wax kale maaha, waxa weeyaan gaasta laga soo saarayo kililka shanaad ee Etoobiya oo Somaliland la doonayo in dekada Berbera laga dhoofiyo oo halkaa laga soo mariyo, si aan gaastaasi u hirgelin, aqoonsiga Somalilandna u hirgelin oo Somaliland loo aqoonsanin, Itoobiyana halkan looga qaqashaado, Somalilandna dhibaato lagu sameeyo ayay dowladda Qatar wadaa. Dowladda Qatar iyada kharashkan bixinaysa, laakiin waxaa fulinaya dowladda taagta daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaabta u badan ee Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Xamse. Iyagaana heshiiskaa soo galay in Somaliland halkaa lagu sameeyo. Marka baryahan oo dhanba waxa la ururinayay, iminka sahamo badan bay dirsadeen. Sahamada ay dirsadeenna waxay u dirsadeen buuraha Galgala. Waan ka warhaynaa annaga Somaliland ahaan inay buuraha Galgala iyo agaarkeeda ay u soo dirsadeen, muxuu ahaydey, ay u soo dirsadeen niman Al-Shabaaba oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe. Waxaana waxaa fududaynaya ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii hore baarlamanka ee halkan joogay, Cabdirisaaq Khaliif, ee mujrimka ahaa ee shanta jeer dhaarta kitaabka maray ee yidhi Somalilandba ma aaminsanayn, ayaa ka mas-uula iyo rag kale oo meesha jooga. Magaalada Laascaanood saynu u ognahayba bari dhowtalo waxaa ka dhacay dagaalo badan ayaa ka dhacay oo huwan badan ay soo urursadeen. Iminka xaaladeedina waxaad ogtihiin inay la wareegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab baa gacanta ku haysata, niman Al-Shabaaba baa jooga, iyagaa fududaynaya arrintan. Dowladda Qatarna iyadaa kharashaadka iyo doonaysa inay waxaan bixiso. Dhowaanna waxay doonayaan inay ku beeraan dalka, muxuu ahaydey, Somaliland gudaheeda ama Galgala kusoo beeraan, kadibna buuraleyda ay soo geliyaan, kadibna dekada iyo badda iyo badda cas iyo ay halkaa ka dhibaateeyaan maraakiibta iyo dowladda Somalilandba. Warkaas waa war sugan. Cabdirisaaq Khaliif baana hogaaminaya iyo kooxdiisii Al-Shabaab, muxuu ahayday, Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeday, iyada oo ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay dowladda Qatar iyo dowladda argagixisada ah ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo, muxuu ahayday, Xasan Sheekh, oo maalin dhoweytoole waad la socoteen idinku markaad warbaahinta eegtaan, maalin dhoweytoole waad ogeydeen in ay dowladda Qatar iyo Soomaaliya Qatar isugu tegeen, soo ma weyn? Taasi unba weeyaan heshiiskii ka soo baxay weeyaan. Bishan August ee maanta bilaabmaysana inay howlgalladooda iyo waxay doonayaan inay halkaa ka bilaabaan ayay doonayaan. Marka halkaa waxaan aan dowladda, ummadda reer Somaliland qarannimadeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda jecel u sheegaynaa inay halkaasi ka soo socoto hawl badani, difaaca dalkana in loo diyaargarooba ay tahay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar, dowladdu waa u diyaar, shacabka reer Somalilandna inaan warbixintaa la siiyo oo iyaguna ay meesha ay ogaadaan xaaladda ka soo socota halkaa haddii Allah awoodda la saamaxo. Taasaana keenaysa dee inaanu maanta Aan halkan shir jaraa'id ku qabto aan ka sheego, sababtoo ah de waa dhibaatooyin fara badan oo inagu soo socda. Marka waa inaynu ka hor tagnaa dowladda Qatarna, insha Allah bismillaahi kariim, iyo inta la socotana halkay tahay baynu gaadhsiin doonaa dacwadooda haddii Allah oo dala saamaxo. Wixii kale aad weydiinaysa.
Xoogaye, waxaanu ognahay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu u tegey dalka Qatar shirkii ganacsatada Soomaaliyeed halkaas ka qabsoomayay. Annagu ma ogin meel Al-Shabaab iyo ay Soomaaliya ku heshiin. Midda kale, dowladda Soomaaliya Al-Shabaab dagaal la adag bay kula jirtaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horraantii sanadkan daafuray. Adigu xaggaad xogtan ka keentay?
Waa sax, waa hadal wanaagsan. Waad og tahayoo horta marba haddaad og tahayba in Qadar tegey, sababtu u tegeyna adigu dee waxaad sheegaysaa waa ganacsatada in lala soo shiro, laakiin ma ahayn arrinku sidaa. Taasi waxa weeyaan mujar habaabinta saxaafadda la siinayo ama dadka samaha jecel la doonaya in lagu mujar habaabiyo. Laakiin meesha waxaa loo tegey in Al-Shabaab iyo dowladda taagta daran leh ay halkaa ku heshiiyaan si looga hor yimaado oo Al-Shabaab ay isu kaashadaan oo looga hor yimaado MMU-ga iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ictiraafka ay awgood. Taasina waa go'aan ay dowladda Qatar iyo isla qaateen dowladda Soomaaliya.
Xogaye, maxaa uga meel yaala Somaliland hubkan tirada badan leh gobollada Soomaaliya lagu qaybinayo ee la doonayo, ma garanaysaaye, inay aad loogu qaybinayo hubkan tirada badan leh? Somaliland maxaa uga meel yaala?
Hubkan tirada badan leh berigii dhaweydna waad arkayseen, hub badan oo meesha lagu qabtay baa jira oo ay muxuu ahaydey malaa Caabud Waaqiyo meelahaas ahayd baan malaynayaa. Hubkaasi waa hubabka lagu doonayo inay badanaana gacanta waxay u gashay dalka kooxda argagixisada Al-Shabaab bay gacanta u gashay. Maadaamay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gacanta u gashay, waxa weeyaan waa hub la doonayo in lagu Geeska Afrika ama Somaliland iyo Etoobiya iyo lagu khalkhaliyo. Ujeeddad kalena ma aha dowladda Soomaaliya iyo Qadar iyo wixii kale la socda ayaa waxaan ka dambeeya si loo khalkhalgeliyo amniga Geeska Afrika, si aan Somaliland loo aqoonsan, si aanay bayska Etoobiya u yeelanin ugu yeelanin dalkan muxuu ahayday Somaliland, si aan Somaliland iyo Etoobiya isu fahmin. Waxaasoo dhan weeyaan waxaa loo samaynaya. Hubkanna waxaa loo qaybinayaa shacabkii muxuu ahayday Al-Shabaab si dee loo khalkhaliyo amniga iyo nabadgelyada dalka Somaliland.
Way xogay, su-aashii u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, heshiiska Somaliland Etoobiya wada galeen baryahan gaabis baa ku dhacay. Warar kalena waxay sheegayaan in Etoobiya kaba noqoto heshiiskii. Maxaad kala socotaa adigu?
Taasi horta ka noqoto, horta anigu ma ogi meel ay kaga noqoto Etoobiya, laakiin dhowaan haddii Allaha oo dila saamaxo xilliyada ugu dhaqsaha badan leh ayuu heshiiskaasi hirgelayaa. Waa dhammaystiran yahay, wuxuunbaa hadhay uun saxeexii halkii lagu saxiixi lahaa, inay Addisaba tahay, inay Hargeysa tahay, inay meel kale tahay, taas lama sheegin, laakiin intaasunbaa hadhay. Haddii Ilaahay yidhahdana dhowaan haddii Allaha oo dila saamaxo war farxad leh ayaad maqli doontaa Ogostan dhexdeeda, insha Allah.
Way gud xogaye, sideeba dowlad 2 bilood u hadhsan tahay ama 3 bilood iyo wax jajar u hadhsan tahay, waxa weeyaan mudaxileedkeedii, sideebay dowlad kale heshiis ula geli kartaa?
Horta marka ugu horreysa dee dowladda ayaa loo igmado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loo doortay halkan. Ilaahu may one day u harsanaato, may 2 bilood u harsanaato, saad adigu afkaaga ka sheegaysid, waxay doontaa ha harsanaato. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku fadhiya kursiga, isaga ayaa wixii danta dalka gacanta ku haya. Heshiiskana sababta uu la galayna, sababtoona waxa weeyaan 33 sannadood baynu ictiraaf sugaynay, jaaniskeenii baa soo maray. Madaxweynaha keliya tay ka faa'iideeyey jaaniskaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Sababtaasaa keentay inuu dee heshiiska lala galo.
Xoogaye, waxaa dhowaan shir jaraa'id qabtay magaalada Hargeysa ee idinku horjeediyey afhayeenka ururka ka wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu noqday degayan dambas, islamarkaana ay isugu hadheen dadkii intii ugu haba dhaqanka liitay. Adigoo eedamaha ka jawaabaya, maxaad leedahay?
Wallaahi horta de taasi anigu jawaabteedu waxaan odhan kari lahaa horta in laga jawaababa maaha, sababtoo ah dee dad badan ayaa xisbiga Kulmiye ku jira. Odhan kari mayno annagu de intii ugu xumayd ee ama ugu saqajaansanayd ama dee ugu liidatay baa Kaah iyo Wadan isku urursaday haddaanu idhaahno, dee af ka weyn waana ceeb weeyaan ummadda reer Somaliland inaanu ku sheegno dad aada u xun. Taasi isagay khusaysaa, isagaa soo weydiinaysaan, aniga taasi ma khusayso, isaga inuu caddeeyo halkay dadku yihiin. Laakiin anigu heshiiska Kaah iyo haddaan ka hadlo oo aanad weydiinin, laakiin aan anugu ka hadlo Kaah iyo Wadani, Maalin dhowey toole heshiis bay galeen. Markii hore horta isbahaysiga Kaah Wadani isbahaysiga lahaa UCID buu ahaa dee. UCID baa Kaah ayaa la ahayd markii hore isbahaysi. Horta anu su-aal baaban weydiinayaa UCID, waxaan weydiinayaa iyo Wadani, horta isbahaysigii UCID halkuu ku dambeeyey? Midda labaad, dee waxaan anugu arkaa dee waxa bedelay isbahaysigii, waxa bedelay Kaah baa bedelay. Kaahna waxaa xukuma oo guddoomiye u ah ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Wadanina waxaa guddoomiye u ah Xirsi. Xirsi iyo Xaashi waxay ku heshiiyeen in ay qaybsadaan, muxuu ahayday, taageerayaashii xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID inay qaybsadaan bay ku heshiiyeen. Maalin dhowna way soo bixi doontaa. Weliba anigu waan kugu sii darayaa ee Kaah inay u codeeyaan baa loogu talagalay ardaayo ka mid ah ardaayada Ciidagale, afka waxba ka dhowri maayo afka, iyo ardaayada Habaryoonis, ardaayo ka midi inay Kaah u codeeyaan baa lagu heshiiyey. Labada nin ee heshiiska kala seexdeen inta Ciro maaha doogow, Ciro dee waa musharax, waxba ma saxiixi karo, gudoomiye maaha, kamana diiwaangashanaa guddida diiwaangelinta. Markaas si u eegto Ciro kama diiwaangashana, isagu Wadani kama diiwaangashana, laakiin waxaa ka diiwaangashan Xirsi baa ka diiwaangashan ururada diiwaangelinta ama xisbiyada guddoomiyaashooda. Xaggan kalena ururkan waxaa ka diiwaangashan Kaah. Intoodaba markaas isku darto labadoodaas kala seexday. Marka anigu waxa ayaan daray aan la yaabanahay xisbigii UCID halkuu ku dambeeyey, sababtoo ah dadkii ay iyagu u codayn lahaa ama matalan daa'ira online constitutionkaasaa noo codaynaya, dee waa kuwan Xirsi iyo Xaashi kala seexday in ardaayo ka mida laga iibiyo ama Kaah u codeeyaan. Markaa taa horta bal iyaga soo weydiiyo oo arrintaasi halkee bay ka socotaa dhah.